Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn u soo shaacbaxay wararka la xidhiidha in diyaaradda Ethiopian Airlines ay joojisay adeegsigii hawada Soomaaliya, gaar ahaana diyaaradaheeda ku wajahnaa dhinaca iyo qaaradda Aasiya, iyadoo taa beddelkeedna u wareegtay dhinaca iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Laanta afka Amxaariga ee BBC-da ayaa shalay galabtii baahisay waraysi ay sheegeen in ay la yeesheen maamulaha guud ee shirkadda Ethiopian Airline, kaas oo sheegay in xaalad nabadgelyo ay u joojiyeen adeegsigii hawada Soomaaliya, maadaama ay waayeen damaanad qaad dhinaca duulimaadka ah. Balse xalay gelinkii dambe Ethiopian Airlines ayaa bogaggeeda baraha bulshada ku soo baahisay in aanu waxba ka jirin warka sheegaya inay joojiyeen amaba ay ka maarmeen adeegsigii hawada Soomaaliya, iyada oo tibaaxday in aanay waxba iska beddelin qorshaheedii duulimaad ee ay halkaasi ku dulmari jirtay. Dhinaca kale, idaacadda BBC-da ayaa guud ahaanba gaashaanka u daruurtay diidmada lagu qoray bogagga Ethiopian Airlines, iyada oo maantana soo baahisay waraysigii ay la yeelatay maamulaha guud ee shirkadda Ethiopian Airline, kaas oo kaga hadlayay inay joojiyeen adeegsigii hawada Soomaaliya oo ay halis ku geli gaadheen. Sidoo kale, laanta afka Amxaariga ee BBC-da ayaa baahisay in diyaaradda Qatar Airways ay joojisay adeegsigii hawada Soomaaliya kadib markii ay dhowaan shil ku geli gaadhay meel aan sidaasi uga fogeyn xeebaha bari ee gobolka Sanaag. Warbixinta BBC Amxaarig ayaa lagu sheegay in Qatar Airways ay gebi ahaanba ka guurtay khadkii hore ee ay u mari jirtay bariga Afrika, gaar ahaana dalka Uganda, iyadoo taa beddelkeeda ka soo wareegaysa dhinaca badda, gaar ahaana hawada dalalka Itoobiya iyo Eritreya, isla markaana halkaasi ay ka geli doonto garoonka caalamiga Entebbe oo ka mid ah meelaha ay ku tagto safaradeeda ugu badan ee qaaradda Afrika. Qatar Airways ayaa iyaduna dhankeeda wax war ah ka soo saarin in ay joojisay adeegsiga hawada Soomaaliya oo u lahayd mudnaan iyo muhiimad gaara, maadaama ay qallooc ku tahay inay u wareegto dhinaca iyo dalka Eritreya. Warbixinta ay BBC-du ka baahisay labadan diyaaradood ayaa cirka ku sii shareeraya xaalka hawada Soomaaliya oo warar isdhaafsan laga soo sheegaya tan iyo markii uu khilaafku soo kala dhex galay dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo isku maandhaafay habka loo maamulayo hawada labada dhinac.
Hooy, orda, waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.